Raadinta shaqada FBI-da ayaa igu hogaamisay Islaamka. Waxaan bartay luuqadda Carabiga ah si aan shaqo ugu helo FBI-da, taas oo iga dhigtay inaan la kulmo Islaamka oo aan noqdo qof Muslim ah. Sheekadan waa mid ka mid ah kuwii ugu yaabka badnaa: wiil Masiixi ah, barashada luuqadda Carabiga ah, shaqada FBI-da, Qur-aanka Kariimka iyo ugu dambeyn qaadashada diinteena suuban. Noloshiisa oo dhan wuxuu u arkayey FBI-da inay tahay himiladiisa ugu sarreysa oo uu ka guulgaari karo. Wuxuu ahaa wiil ku koray kiniisado, waxaa ku weynaa jaceylka kitaabka Baybalka, laakiin waddadii u raadinayay riyooyinkiisa waxay ugu dambeyntii u horseetay diin uuna weligii islahayn waa qaadan doontaa, waana diinteena Islaamka. Intaanu guda gelin muuqaalkeenna, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada sida gaarka ugu xiran bartan YouTube-ka ee Master Qiso. Waxaan sidoo kale kaa codsanayaa in muuqaalkan aada noo laagariso lana wadaagto saaxiibadaada. Adaa u mahadsan tahay. Aan gudagalno qisadeena maanta. Magacaygu wuxuu ahaa Adrian, hadda waxaa la yidhaahdaa Cadnaan. Waxaan dhashay 1988-dii. Hooyaday waa Maraykan, aabahayna waa Ingiriisa. Waxbarashadeedii jaamacadeed ee sanadkii ugu horeeyey ayaan kusoo arkay Islaamkii micnihiisa. Intii lagu guda jira waqtigaasi, waxaan hal sano iyo bar ku qaatay dunida Carabta iyo Bariga Dhexe, anigoo bartay luuqadda Carabiga. Kadibna waxaan u wareegay California. Dhowr sano kadib halkaas ayaan ku guursaday xaaskayga haddaan qabo. 10kii sano ee ugu dambeeyey waxaan ku noolaa, ayuu leeyahay, Providence, halkaasi oo aan markaasi ugu adeegayay imaam iyo Muslim la taliye ruuxi ah oo jaamacadda Brown University. Hadda waxaan ahay arday PhD ah oo Harvard University. Nolosheedu waxay ahayd mid cajiib ah markii dib loo raaco. Markii aan 7 jir ahaa, aniga ayaa dalbaday in la igeeyo kiniisadda oo aan noqdo Kirishtan rasmi ah, ayuu leeyahay. Diintu iyo iimaanku, gaar ahaan Masiixiyaddu, waxay ahaayeen waxa ugu muhiimsan ee nolosheeda. Markii aan korayay, waxaan si weyn ugu lug lahaa kiniisadda, gaar ahaan sanadkii ugu dambeeyay ee dugsiga sare. Waxaan jeclaa inaan markaasi noqdo qof ku xoogan diintani Masiixiga ah. Waxaan jeedinayay khudbado, waxaan ku lug lahaa arrimo fara badan oo kiniisadda markaasi ku saabsan, ayuu leeyahay. Laakiin dhowrkii arrimood ee kiniisadda ka jiray ayaa igu kiciyey su-aalo fara badan. Waxaan ogaaday inaan u baahanahay xiriir dhab ah oo aan la yeesho Allah, maadaama anigu aan ku wareeray ugu dambeyn diintan Masiixiga ah. Waxaa jiray ururo kala duwan oo Masiixiyiin ah oo cibaado ahaan kala duwanaa iyo si lamida dhaqan ahaanba. Marar badan waxaa isbedelayay hogaaminta kiniisadda, si weyn ayay isku bedelayeen. Sidoo kale qaabka cibaadada ayaa isbedelaysay. Taasna waxay iga dhigtay in aan isweydiiyo su-aalo fara badan. Sidee bay u suuragelaysaa in hal nin uu si fudud u bedelo habka aanu markaasi u caabudeyno Ilaah, ayuu leeyahay. Fasalkii sideedaadda waxaa la iga qaaday imtixaan ku aadan himilooyinka shaqo. Natiijaduna waxay muujisay in anigu markaasi aan ku habboonahay in aan markaasi ka shaqeeyo meel cadaalad iyo weliba sharci adag ah. Waxaan go'aansaday inaan ku biiro FBI-da. Waxaan u arkayay heerka ugu sareeya ee shaqada iyo sidoo kale cadaaladda. Yar ka mid a qoyskeenii oo FBI-da ka tirsanaa ayaan weydiiyey inaan ku biiri karo iyo weliba waxaa la iiga baahan yahay. Wuxuu igu yidhi, haddii aad doonayso inaad ku biirto FBI-da, waxaa markaa kugula talin lahaa in aad barato luuqadda Carabiga iyo si lamid a Fariska oo loogu hadlo dalal fara badan. Sanadkii koowaad ee Dartmouth College waxaa noqday arday Carabi ah oo aada markaasi loo xusmeeyo. Qayb ka mid a shuruudihii Carabiga waxay ahaayeen inaan markaasi qaato koorso guud oo dhaqanka markaasi ka hadlaysa. Hal maalin ayaan daawaday documentary ka hadlayo Islaamka. Halkaasne waa markii ugu horeysa aan ka maqlo aadaanka salaada. Waxaan dareemay in ani ahaan la ii wacayo, weliba ay wacayaan wax iga weyn. Ogow, anigu miyihi qof Muslima, ayuu leeyahay, laakiin markaan maqlay aadaanka salaada waxaan dareemay in la ii wacayo. Tan iyo maalintaasina waxaan bilaabay in aan raadiyo diinta Islaamka oo aan baaro. Markii ugu horeysay waxaan booqday qol ay markaasi iyagu degnaayeen ardayda Muslimiinta ee jaamacadda. Waxaan halkaasi ka qaatay buug yar oo ku saabsan salaada. Waan akhriyey. Waxaan ogaaday in ay ahayd waxa aan raadinayay muddo dheer iyo nolosheeda oo dhan. Bilihii xigay waxaan isku dayay inaan qeybaha Islaamka aan markaasi faham guud ka qaato, sidoo kale aan ku dabaqo nolosheeda Masiixiga ah. Kadib 2 bilooda waxaan mar kale joogay qolkii Muslimiinta. Waxaan arkay iyagoo dukanaya salaada Jimcaha ah. Waxay ahayd.
Khibrad weyn oo gebi ahaanba markaasi ka duwan kiniisadda. Waxaan dareemay xiriirka tooska ah oo ay la leeyihiin Allihii abuurtay, iyadoo sidoo kale safaf isku xiga galay. Sidoo kale rukuucda iyo sujuudda waxay ahaayeen wax qurux badan iyo khibrad aan weligay araga, ayuu leeyahay Cadnaan. Halkaas ayaan go'aansaday in aan ku noqdo qof Muslim ah, kadibna waxaan qaatay shahaadadii. Hooyaday waxay markaasi ku qaadatay dhowr bilood in ay i fahanto. Waxaan idhi aniga ayaa qaadanaya mas-uuliyadda, maxaa yeelay markii aan qaadanayay diinta Islaamka hooyaday waa ila socota, waxayna ahayd maalmo un kadib bixitaankeedii. Himiladeedii FBI-da ayaa igu hogaamisay Islaamka. Alxamdulilah, waxaan bartay luuqadda Carabiga si aan shaqo uga helo FBI-da, taas oo iga dhignaatay inaan la kulmo Islaamka oo aan noqdo qof Muslim ah. Intii aan ku guda jiray jaamacadda, sanadkaygii saddexaad iyo afraadba, waxaan helay labo tababar oo shaqo soo jeedin ah. FBI-du waxay baaritaan xooggan ku sameysay nolosheeda oo dhan. Waxay sidoo kale iga qaadatay imtixaano adag oo taxane ah. Waxaan la kulmay dad daacad ah oo niyad leh, laakiin si tartiib ah ayaan u bilaabay in aan markaasi ka farajignaado xaqiiqooyinka ku saabsan bulshada Mareykanka. Waxaan ogaaday in FBI-du ay xaq buuxda u leedahay in la keeno dad sameeya falal xun oo weliba argagax leh. Sidoo kale waxaan ogaaday in hay-addaasi siyaasadeed ay ilaalinayso keliya danaha siyaasiyiinta. Markii aan arkay fikirkayga ku aadan guurka iyo doorka Islaamka ee nolosheyda, waxaan ogaaday inaan isku wadi karin labaduba, calashaan inaan Muslim noqdo iyo weliba inaan ka shaqeeyo FBI-da. Waxaa ii soo baxday inaanan markaa labadan shaqo aan isku wadi karin. Waxaa ugu dambeyntii doortay diinta Islaamka iyo guurka, waxaana ka tegay shaqadii aan ka hayay FBI-da. Waxay ahayd go'aan adag, laakiin waqtigaasi waxaa iiga muhiimsanaa u adeegidda bulshada Muslimiinta iyo barashada diinta Islaamka. Markii aan ka tagay FBI-da, waxaan noqday bara sare oo Muslim ah, sidoo kale imaam wax barta Qur-aanka, fiqiga, culuumta asaasiga ah iyo weliba ruuxiyadda Islaamka. Wax khaas ayay ii ahayd markii aan baranayay. Intii aan ku guda jiray shaqada, marar badan FBI-da maxalliga ah ayaa isku dayday inay markaa xiriir ila soo sameeyaan, laakiin anigu waxaan ilaalinayay masaafada sababo la xiriira mas-uuliyadda iga saaran bulshada Islaamka. Ku dhawaad 10 sano kadib, ayeeyaday oo ku dhaweyd Masiixiyadda weliba ku adkeeda ayaa jeclaatay in ay raacdo jidkaygii iyo guud ahaan jidka Islaamka, waxayna markaasi qaadatay diinta xaqa ah, waa ayna muslintay. Waxaan ku hogaamiyaa salaada oo diinta ayaana markaasi qoto dheer u baraa. Nabi Maxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee, noloshiisa oo dhan waxaa ka buuxa tusaale wanaagsan oo ku aadan daacadnimo iyo cadaaladda, waana mid ka mid ah sababihii aan ku qaatay diintan Islaamka. Nolosheeda oo dhan waxaa markaasi jiray waxyaabo kala duwan oo aan si qaas u fahamsanahay. Had iyo jeerna waxaan rabay inaan si sax u qabto. Barashada iyo taariikhda ayaa iga dhigtay qof caafimaad qaba oo fahmaya sida ugu wanaagsan ee uu qofka ku noqon karayo qof Allihiisa markaasi rumeeya. Anigu waxaan ahaa muusikiisto hore. Aadaanka iyo Qur-aanka Kariimka codka lagu luuqeynayo waxay ahaayeen wax qurux badan oo dabiici ah. Taasna waxay ahayd mid i saameysay, maadaama aan aqoon u lahaa laxanka, codka iyo wax walba oo markaa ku saabsan in qofka bini'aadanka oo isagu markaasi cod macaan dhuuntiisa ay kasoo baxdo. Waxaan ogaaday in ay jiraan wax fara badan oo ka baxsan adduunkan aan joogno, oo ah in ay naga dambeyso aakhiro, in adduunka laga tegayo, in ay geeri jirto, in isla xisaabtan fara badani uu aakhiro markaasi yaallo. Alxamdulilaah, waxaa go'aansaday inaan diinteeda xaqa ah iyo sababta dunidan la ii keenay aana markaa danahayga ugu raacdo. Cadnaan wuxuu soo maray safar dheer oo ah ka tegis noloshiisii hore Masiixiyadda, barashada Islaamka, shaqooyinka FBI-da iyo adeegidda bulshada Muslimiinta. Diinta Islaamku waxay siisay nolol leh macno weyn, xiriir toos ah oo uu la yeesho Allah iyo fursadaha bulshada ugu adeegayo, iyadoo sidoo kale uu ku muujiyey in halkan ama diintan Islaamka uu ka helay nabadgelyo buuxda, daacadnimo, qalbi nadiif ah. Tani waxay ahayd dareen gooni ah. Ugu dambeyntii wuxuu leeyahay, dhammaan saaxiibaday waxaan ugu baaqayaa in ay baaraan micnaha diinta Islaamka sidaan aniga u baaray, kadib runta ayay ogaan doonaanna, oo waxaan rajeynayaa in saaxiibo fara badan ay qaadan doonaan Diinta Islaamka. Runtii anigu la iguma qasbin, ma jirto wax cadaadis ah. Rabitaankaygii ayaan ku islaamay, waana ku faraxsanahay. Isbeddel maskaxeed ayaana dareemay, shaqooyinkaygii iyo nolosheedii kale ayaa sidoo kale ii hagaagay, ayuu leeyahay Adrian oo hadda markaa loo bixiyey Cadnaan. Waad ku mahadsan tahay sida qiimaha badan aad noo daawatay. Haddii aad ilaa iyo dhammaadkii nala soo gaarto, waxaan kaa codsanayaa inaad ka mid noqoto saaxiibada kanaalkani Master Qiso ku xidhan. Aadaan u mahadsan tahay.